Dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Abriil waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada reer galbeedka oo bartilmaameedsanaya laba gabdhood oo uu dhalay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine oo laga dayrinayo. Hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si adag uga hadlay dabkii baabi'iyey suuqii Hargeysa, isagoo eedeymo culusna u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen gaadhi siday jaakadaha laysku qarxiyo iyo weliba qaabkii ay ciidamada ugu suurta gashay inay gacanta ugu soo dhigaan. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Ee xaaladda dalkaasi Ukraine ayaa lasoo tabinayaa inay tahay mid kasii daraysa, iyadoo ciidamada Ruushku ay duqeymo horleh ka geysanayaan magaalooyin ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine oo hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba xaaladda dalkaasi Ukraine ay tahay mid sidii hore kasii daraysa marka la eego ciidamada dalkaasi Ruushka, oo sida uu sheegay weerarada laba jibaaray, islamarkaana weeraro culus oo dad fara badan ay ku dhimanayaan ka geysanaya bariga dalkaasi Ukraine. Magaalooyinka sida gaarka ay u beegsanayaan ciidamada Ruushka ayaa waxaa ka mid ah magaalada dadka faraha badan ay ku nool yihiin ee Kharkiv, iyadoo la sheegay in duqeymo ay ka geysteen ciidamada Ruushku ay ku dhinteen dad fara badan oo halkaasi ku noola. Shacabka reer Ukraine ee ka qaxay duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday dalkaasi Ukraine ayaa xilligan u muuqday kuwo arkaya rajo ah in dalkoodu uu dibid nabad u noqon doono, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay bilaabeen inay isaga baxaan meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine, haba u badnaadaan waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Dowladaha reer galbeedkuna waxay bilaabeen inay cunaqabataynta kusii kordhiyaan dowladda Ruushka, iyagoo sheegay in Ruushku uu dembiyo dagaal ka geystay meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine, iyagoo soo qaatay magaalooyin ka mid ah dalkaasi Ukraine oo madaxweynaha dalka Ukraine uu booqday, islamarkaana la sheegay in dad fara badan oo shacab ah ay ku xasuuqeen ciidamada Ruushka, walow dowladda Ruushku ay iska fogeysay eedeymahaasi. Dhinaca kale, xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegay in Maraykanku uu cunaqabatayn kusoo rogi doono maalgashiga cusub ee Ruushka, islamarkaana uu cunaqabatayn dheeraad ah saarayo hay-adaha maaliyadda ee Ruushka, iyadoo sidoo kale saraakiisha Kremlinka iyo qoyskoodaba la cunaqabatayn doono. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Washington ay ka fikirayso cunaqabatayn dheeri ah oo lagu soo rogo laba gabdhood oo uu dhalay Putin. Danjiraha Midowda Yurub ayaa Arbacada maanta tixgelin doona qorshaha cunaqabataynta oo ay ku jirto mamnuucidda soo dejinta dhuxusha Ruushka iyo ka hortagga inta badan maraakiibta Ruushka laga leeyahay ama laga maamulo inay isticmaalaan dekedaha Midowda Yurub. Cunaqabataynta wadamada reer galbeedku ay ku rogayaan wadankaasi Ruushka ayaa u muuqda kuwa faraha kasii baxaya, iyadoo dowladda Ruushkuna ay weli sii wado duulaanka ay ku qaaday dalkaasi Ukraine. Mana jirto wax ifafaala ah oo muujinaya in dalka Ruushku uu qorsheynayo inuu guud ahaanba kasoo faraxasho dagaalka dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegno hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo weliba guud ahaanba qorshaha la doonayo in dib loogu dhiso suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa oo dabba'ani uu gebi ahaanba baabi'iyey suuqaasi. Waxaana hogaamiyaha Ciro oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladihii iyo weliba dhibaatadii weyneed ee uu geystay dabkii ka kacay suuqii Waaheen ayaa sheegay in guud ahaanba la siyaasadeynayo dhibaatada halkaasi ka dhacday, iyadoo la doonayo in shacabka Somaliland ee dhibaatada xoogga badan ee halkaa kasoo gaadhay si midaysan loogu istaago. Xukuumadda Somalilandna ay bilowday inay durbaba siyaasadeyso dhibaatada halkaasi ka dhacda.
Dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen Dibudhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo.
Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo laba qof oo la socotay, kuwaasi oo laamaha ammaanku ay baadhitaano ku hayaan. Sida wararku ay sheegayaan, gaadhiga ayaa waxa uu ka yimid dhanka deegaanka Dhagax Yaalay oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Guriceel. Lama soo sheegin bartilmaameedkiisa saxda ah, walow baadhitaanadu ay yihiin weli kuwa sii socda. Saraakiisha ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo howlgal sameeyey ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dadka deegaanku ay soo siiyeen xogta gaadhigan inta uusan Guriceel soo gelin, oo ay u diyaariyeen qabashada gaadhigaasi askar u tababaran, sida ay sheegeen ciidanka xoogga dalku. Weerarada kooxaha argagixisada ayaa digniino fara badan laga soo saaray inay kor u kici doonaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana guud ahaanba ciidamada dowladda la faray inay feejignaan dheeraada galaan, iyadoo digniino fara badan oo soo baxaya xitaa ay ku jiraan inay weeraro u geysan karaan madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM uu soo kala dhexgalay khilaaf ku salaysan arrimaha amniga ee xayndaabka Xalane iyo eerboodka Muqdisho. Khilaafka waxa uu salka ku hayaa kadib markii ay AMISOM ku wargelisay ciidamo ka tirsan nabad sugidda NISA oo laba kantarool ku dhex lahaa xerada Xalane inay ka guuraan, sababo lagu sheegay walaac la xiriira dhanka amniga. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in ciidamada NISA ay ka hor yimaadeen dalabka AMISOM, midaas oo keentay in ismari waa ilaa iyo haatan ka dhex taagan labadaasi dhinac uu ka aloosan yahay gudaha xerada Xalane. Waxaan la ogeyn in dalabka AMISOM iyo walaaca amni uu yimid kadib weerarkii 23-kii bishii hore ee Maaj ay laba dabley ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig si adag loo ilaaliyo oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Xalane, oo ah meel u dhow gagida diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay labada dhinac ayaa kusoo beegmaya kadib fariintii ugu dambeysay ee hay-adda NISA ay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka, midaas oo ay ku sheegayeen inay jiraan isku dayo kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ku beegsadaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Fariinta qoraalka ee lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee NISA waxaa ka horreeyay hadal uu horey u jeediyey isbuucii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taasi oo uu ku sheegay in lasoo dirayo fariimo hanjabaada. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinku ay marayaan meel xasaasi ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.